Waqtiga hadda la taagan yahay, I don't believe in Soomaaliya diyaar u tahay wada hadallo inay la gasho. Cadowgana waxaan aaminsanahay ayagabana inay diyaar ahayn inay hadeertaan dowladda la galaan mise cid la galaan. Waxay aaminsan yihiin ayaga ma la dhihi karo. Ani waxaan aaminsanahay opportunity wuxuu keeni karaa arrin lagu duulo oo dowladda midayn karo, laakiin ma ahayn arrinta kaliya oo loo baahnaa.
Al-Shabaab oo dhinaca kale taagan, iyadu ma leedahay istiraatiijiyad la ogyahay meelay ka dhaqaaqday iyo meelay u socoto?
Ayaga laakiin ayagoo degan ay strategigooda iyo mar walba isbedbedeladooda ay samaysan karaan, dhaqaalahooda si degan ay u aruursadaan. Waxaan dhihi karaa dhankooda waxaa caawinaya waa isbedel la-aanta oo ku imaanaya hogaamintooda iyo qaabkay wax u wadaan, laakiin mar walba waxay leeyihiin aragti siday rabaan inay howlgaladooda u fuliyaan, visionkay rabaan, wadankay rabaan inay qabsadaan. Ayagana wadanka kaliya kuma eko, waxay rabaan in
Waxaan rabaa qaybta inaan halkaa kaga tago. Qaybteydii labaadaan geli lahaana afkaaba kusii dhufatay, waa khataraha argagixisada ee gudaha dalka ay ku hayaan. Waxaan ognahay Shabaab waxay kusii dhawaanayaan 20 sano inay madaxa lasii galaan. Muddo badan waa lala dagaalamayay, dowladihii kala dambeeyey midba sibay ula dagaashay, weli lagama adkaan. Mararka qaarna dadku waxay dhahaan xitaa lama awoodoodii aada looma dhimin. Marka dad badan waxay isweydiinayaan 20 sano in dagaal qaato waa waqti dheer, maxaa looga adkaan waayey weli kooxda Shabaab?
Waxyaabo badanaa keenayso in si toos ah looga adkaan waayo, laakiin waxaan dhihi karaa horta kow, dowladda Soomaaliya iyo waxay ku jirtay xaalad oo dowlad dhisid iyo la dagaalanka argixisada. Ciidanka sida loo abuuray oo loo abaabulay waxay kaliya uga jawaabaan arinta argixisada. Shabaabkana markii hore Xamar ay joogeen, Xamara laga saaray, meelaha dekadaha oo ay dhaqaale ka qaataana laga saaray, wadanka meelo badan oo muhiima laga saaray. Laakiin waxaa la rabay in lagu xijiyo maamulo, in la dhiso siyaasad, la dhiso maamuladii iyo dowladda dhexe la isku xiro, ciidankaas yar oo markaas kala faracmay in lasii burburiyo. Nasiib daro taas ma dhicin. Waxay keentay in cadowgii waqti helo, waqti oo isku sii abaabulo oo tababaro galo oo dhulal kale oo ka baxsan magaalo madaxda iyo magaalooyinka oo maamulada ku dhisan inay dhulal badan qabtaan ee shacab hogaamiyaan. Taasna waxaan dhihi karaa waa cilad siyaasadeed, maaha cilad oo amni. Ciidanka intay qaban karaan way qabtaan, inkastoo tiradooda iyo tayadooda ay meeshii la rabay ahayn, laakiin hadda waxaa soo hartay waa arrin siyaasadeed oo in maamulada iyo dowladda dhexe wada shaqeeyaan. Suuragal ma aha in meel walba ciidan la geeyo, laakiin waxaa mar walba muhiim ah inay shacab qeyb ka noqdaan amniga wadanka.
Mar haddii 20 sano istiraatiijiyadaas lagu guul laga gaari waayey, ma la is odhan karaa waxa la joogaa xilligii istiraatiijiyadda qolada lagu wajahayo ama Shabaab lagu wajahayo, waxaa la joogaa xilligii dib loo eegi lahaa, ama baahidaas ma muuqataa?
Horta strategy oo waxaan ku shaqeynaya oo shisheeye keeneen, oo strategigoodana waxaa waaye in militarily, ciidan ahaan looga guuleysto argixisada. Strategigaas hadda waan wada aragnay in laga guulgaari karin in kaliya loo isticmaalo ciidan military, in loo baahan yahay siyaasad, in loo baahan yahay dowladnimo, governance in la geeyo meelaha. So laazim in la bedelo waay strategiga, laakiin ani waxaa iga muhiimsan horta in strategy la yeesho. Hadeertaan strategy oo loo isticmaalayo dowladda dhexe iyo maamulada ay ka midaysan yihiin oo loo isticmaalayo dagaalka argixisada ma ii muuqdo. Waxaa jira strategy oo howlgal kasto, laakiin strategy guud oo 10 sano eegayo qaabka loola dagaali lahaa argixisada oo laga ciribtiri lahaa wadanka ma jiro ilaa hadda. Sidee loo heli karaa? Waxay u baahan tahay horta madaxda dowladda inay u fahmaan in ay arrin muhiim tahay, aysan ahayn arrin oo gooni u shaqeynayso, parallel dowladnimadan inay dhinac tahay, dagaalkana inuu dhinac yahay, in ay ka dhigaan arrin udub ah. And then haddii ay ka dhigaanna, inay madaxda maamulada iyo dowladda dhexe isku fahmaan. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye markii la isku fahmin, cadowga wuxuu helayaa dhulal oo isaga kasii shaqeyn karo, dowladda dhexena ka nasan karo haddii dowladda dhexe focus saarto. So horta isku duubniyaa loo baahan yahay, strategy midaysana loo baahan yahay. Haddii strategy midaysan la helana, in laga duulo dhinac walba looga duulo cadowga a fududaanayso. Hadda sidaan nahay, laakiin waxaa la helaa howlgalo oo meel laga wado, dhinaca kale laga wadin. Cadowgana wuxuu isticmaalaya gapskaas inuu dhinac walba u wareego.
Labada ciidanka dowladda iyo ciidanka Shabaab laba qaab bay u kala dagaalamaan. Nimankan waxaa la sheegay in inta badan dagaalka gurilaha ku dagaalamaan, dowladduna waa dagaal toos oo military ah. Iyadu saameyn intee leeg bay ku leedahay in laga guulgaari waayo dagaalka, kala duwanaanta labada dhinac?
Mar walba dowlad sidii insurgency la dhahaa uma dagaaltami karto sidii insurgency. Ayaga waxay ku dagaaltamaan si qarsoodi ah, miinooyin in wadooyinka lagu duugo, in la weeraro xerooyinka oo ay joogaan. Ayaga sidaan ognahay xerooyinkooda badan waxay ku yaalaan Jubbooyinka, inta kalena waxay ku shaqeeyaan si qarsoodi ku shaqeeyaan. So mar walba dhibaato waaye. Tan markaa insurgency lala dagaalayana, waa sidaa sheegtay, ciidan duulaya oo baaburo wato iyo hubkooda wato laguma hortegi karo. Waxaa lagu hortegi karaa in shacabka la kasbado. So waxa lagu dagaaltamayo mar walba waa shacabka ay ku dhex nool yihiin. Shacabka in la kasbado, shacabka lala shaqeeyo. Badanna sidaan aragno dowladda dhexe iyo maamulada shacabka badan way kala fog yihiin, aada iskuguma dhowo. Puntland way ka duwan tahay. Dagaalada Almiska shacabka aada loo adeegsaday oo la wada shaqeeyay, laakiin meelaha ay Shabaabka joogaan shacabka lama adeegsado, lama isticmaalo, lama kasbado. Waxaa lagu kasban karaa ko waa in adeegyaday u baahan yihiin, siiba amni iyo cadaalad, in loo soo dhaweeyo haddii intii kale la waayo adeegyadii kale ee dowladda bixin karin. Laakiin amni iyo cadaalad haddii la helin, shacabka lama kasban karo.
Shacabka kasbashadooda inaga ka hadlayna, 2022-kii howlgalkii la qaaday waxaa kaalin weyn ku lahaa dadka deegaanka Macuusley loogu yeeray. Dagaalo badan baa la qaaday, dhul badan baa la xoreeyey. Ma u aragtaa Samiir ahaan in waqtigaas awoodda shacabka iyadoo laga faa'iideysanayo inay tahay jaanis iyo fursad la lumiyey?
Ma la dhihi karo. Ani waxaan aaminsanahay opportunity wuxuu keeni karaa arrin lagu duulo oo dowladda midayn karo, laakiin ma ahayn arrinta kaliya oo loo baahnaa. Shacabka oo reer Hiiraan shaqo wanaagsan ay qabteen, way iska difaaceen cadowga, dowladdana way taageertay, laakiin strategigaas ma lagu loo isticmaali karaa Soomaaliya inteeda badan? Lama isticmaali karo. Meelo badan waxaa jiro grievances, dhibaatooyin oo shacabka ka dhexdhexeeyo, qabaa'ilada ka dhexeeyo. Waxay keenaysaa in haddii dhulalkaas la rabo in la xoreeyo, horta arrimahaas in la xaliyo. Haddii la xalinin, ayaga hadda waxay dareemeen badan intuu Shabaabka intay Shabaabka dhulalkaas haayeen deganaasho ay dareemeen, qabaa'ilada la kala haayay. Laakiin haddii ay u arkaan Shabaabkii meesha haddii laga saaro inay ayaga khatar kusoo wajahan tahay oo qabiilo kale ay kusoo duuli karaan, waxay keeni kartaa inaysan taageerin howlgalada. So waxyaabo badan kale aa loo baahnaa in laga shaqeeyo, laakiin loo isticmaalo fursad oo lagu duuli karo dagaalka oo loo sii fidin karo. Nasiib daro taas looma isticmaalin, waa lagu degdegay. Cadowga oo aada u dhow waxaa laga doonay meelo aada u fog. Cadowga oo jiro Jubbooyinka waxaa la aaday Galmudug iyo Hirshabeelle. Taasna waxay keenaysaa in la waayo focuskii dagaalkii meeshu nooga jiray, la waayo dadkii la kasban lahaa oo dagaalkana taageeri lahaa inay wareeraan ayagaba.
Mar haddaynu isla qirnay dowladdu istiraatiijiyad saxa ama iyada kasoo maaxatay inaanay jirin, Al-Shabaab oo dhinaca kala taagan, iyadu ma leedahay istiraatiijiyad la ogyahay meelay ka dhaqaaqday iyo meelay u socoto?
Waxaan aaminsanahay horta ayaga dhibaatada dowladda qabta ma qabaan, isbedelo kuma imaado madaxdooda iyo siday wax u maamulaan. Intaasay joogeen waxay ku shaqeeyaan hal strategy, visionkooda iyo meeshay u socdaan way u qeexan tahay, waxay doonayaan way u qeexan tahay, isbedelo badanna kuma dhacaan. Anaga dowlad ahaan mar walbo isbedelaa imaado. Waxaan ka baxnay dowladdii oo transitionka oo kumeel gaarka, waxaan galnay dowlad oo federaal. Wuxuu noo dhismay 2012-kii. From that time hadda saddex madaxweyne iyo intaasoo wasiir, intaasoo taliyaalana soo mareen. Mar walba waxay keenaysaa inaan deganaasho anagoo deganeen aan strategy soo dhigin ayaga, laakiin ayagoo degan ay strategygooda iyo mar walba isbedbedeladooda ay samaysan karaan, dhaqaalahooda si degan ay u aruursadaan. Waxaan dhihi karaa dhankooda waxaa caawinaya waa isbedel la-aanta oo ku imaanaya hogaamintooda iyo qaabkay wax u wadaan, laakiin mar walba waxay leeyihiin aragti siday rabaan inay howlgaladooda u fuliyaan, visionkay rabaan, wadankay rabaan inay qabsadaan. Ayagana wadanka kaliya kuma eko, waxay rabaan in the whole region inay qabsadaan ha.
Al-Shabaab iyo dagaaladaas iyo inaan kaa weydiiyo, waxaa hadda warbaahinta inta badan qortaa wadahadallo suuragala, wadahadallo ay dhex mari kara dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.
Sidaynu wada ognahayna, adiguna mar hore sheegtay, dalalka la dagaalamay Al-Shabaab laba nooca looga adkaada waa military. Marka haddii military looga adkaan waayana waa dhan siyaasadeed, waynu usoo qaadan karno I think Sri Lanka. Haddii maanta ay timaado in Al-Shabaab iyo dowladdu ay wada hadlaan, dantuba keento militariga marka lagu daalo, labadoodu meeshay joogaan muu diyaarsan yihiin inay wada hadli karaan?
Hadda waqtiga la joogo waxaan dhihi karaa dowladda dhexe uma diyaarsano. Waxay u diyaarsaneenna waxa waaye howlgaladii oo la rabay inay sii jilciso cadowga, inay miiska keento, waa lagu fashilmay. Waxaa loo baahan yahay weli howlgalo dheeri, isku duubni, strategiyo in lala imaado waqtiga hadda la taagan yahay. I don't believe in Soomaaliya diyaar u tahay wada hadalo inay la gasho. Cadowgana waxaan aaminsanahay ayagabana inay diyaar ahayn inay hadeertaan dowladda la galaan mise cid la galaan. Waxay aaminsan yihiin ayaga in dowladda ay sii wiiqmayso oo ay sii dhammaanayso, supportka oo shisheeha noo keenayaan inuu dhammaanayo, ciidankan Midowga Africa inay mar dhow bixi doonaan. Ayagoo intaas u jeedo waxay u arkaan inay iska sugaan, wait and see. Ayaga mar walba waxay dhahaan waqtigaan haynaa, way sugi karaan ilaa ay dowladda iyo maamulada ay kala daataan oo ay si easy ayaga u qabsan karaan. So sabab keeni karto inay wada hadallo galaan oo wax la qaybsado hadeertaan dhankooda igama muuqdo.
Waxaanu isla eegaynaa UNSOM si fudud, mustaqbalka UNSOM, inagoo og miisaaniyaddii 2025 oo 185 milyan ahayd in wax 40 milyan ay heleen. Mustaqbalka UNSOM?
AUSSOM horta waxay ka samaysan tahay wadamo oo darisna la ah. Taasna waxay keenaysaa in wadamadaas national securitygooda ku xiran yahay howlgalka inay sii socoto. Howlgalkana waxay uga faa'iidaysteen inay wadanka joogaan ayagoo koofiyadda Midowga Africa xiran, dhaqaalana ka helaan wadamadan shisheeye oo reer galbeedka. Hadda dhaqaalahaasaa sii yaraanayo, mushaar la-aan ay shaqeynayeen in badan sanad hadda lasoo dhaafay. Sanadka cusub oo ayaga u dhalan doono bishan shanaad, sanadkan bisha shanaad, ma muuqdo cidda oo maalgelin doonto mushaaraadkooda. Dhinaca logisticskana US-ka maadaama ay joojiyeen intay siin jireen UN-ka, logisticskoodana waxaa ka dhimi doono 15% hoos u dhici doontaa. So ayaga waxaa laga rabaa in ay go'aan gaaraan hadday wadanka sii joogi doonaan. Anna waxay ila tahay badan inay wadanka sii joogi doonaan xataa haddii ay dhaqaalihii hoos u dhacday. Hadday joogaan laakiin shaqadii ay hore u qaban jireen, howlgaladii ay dowladda dhexe la gali jireen inay yaraan doonaan, laakiin ay noqon doonaan static ciidamo meel joogo kaliya oo goobahooda ayaga isku difaacayaan mise dowladda iyo maamulada goobahooda difaacayaan. Taasna waxay dhibaato keenaysaa markii howlgalo la rabo in laga shaqeeyo oo loo baahnaa Midowga Africa inay la howlgalaan ciidanka Soomaaliyeed. Laakiin waa sidaan ku sheegay, waxaa loo baahan yahay strategy oo ayaga ku tiirsaneen oo hadda dowladda iyo ciidanka iyo shacabka loo adeegsanaya. Haddii ayaga weli aan wax ka sugeyno, I don't believe 2 sano ka bacdi inay waxna tari karaan.
Waxaan rabaa inaan qodobka UNSOM iyo Shabaabna halkaa kaga soo gudbo, qaybihii ugu dambeeyeyna aan usoo gudbo. Puntland waxay sanadkii hadda tegay dagaal kula jirtay kooxda Daacish. Dowladdu gacan badan kama geysan, inta badan wuxuu ku tiirsanaa dadka deegaanka iyo dowladda. Maxaynu soran karnaa bay Soomaalidu ka baran kartaa mar haddii 20 sano Shabaab lala dagaalamayay, halka sano dagaalka Puntland ka socday? Maxay Soomaalidu casharaha ka qaadan kartaa?
Horta casharo waa laga qaadan karaa, laakiin inaan mar walba xasuusano waxa waaye labada cadow isku mid ma aha. Shabaab waxay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo dadka shacabka ku dhex noolaan karo. Cadowgana oo ISISna waxay ahaayeen badan ciidamo shisheeye oo wadamo kale kala duwan laga keenay oo dadka dhexgali karin, easy u dhexgali karin. Goobtay joogaan iyo goobaha ay Al-Shabaab ka joogaan iyo qaabkay dhaqaalaha u aruursadaan inuu aada u kala duwan yahay. Laakiin I think tusaalaha ugu weyn waxa waaye siday isku duubnaayeen dowladda, maamulka Puntland, shacabka iyo ciidamada, sida la iskugu duubay oo laga wada shaqeeyo. Midda labaadna waa mas-uuliyadda ciidanka in la saaray oo ciidanka looga dambeeyay oo arrinta la siyaasadeynin. Inkasta oo dowladda ay aada u taageertay howlgalada dowladda Puntland, lama arkin ayagoo u isticmaalayaan siyaasad oo ayagoo tuuto xiran furimaha aadayaan oo ciidanka shaqadooda.
Dhexgalayaan arrimahaas lama arkin. Waxaa la arkay ciidankii oo ayaga istaraatiijiyadda soo dejinayaan oo hoosha ayaga toos u wadaan. Shacabkana intii looga baahnaa way qabteen, haddii tahay dhaqaale inay aruuriyaan, haddii tahay dowladda iyo ciidanka inay taageeraan, taasna way dhacday. Midda kale laga baran karona waxaa waaye in dagaalka ahayn wax maalin ku dhammaanaya mise 3 maalin ku dhammaanaya, dagaalka inuu yahay wax uu muddo dheer qaato. Hadda I think phaseka koowaad ee Puntland ku jirta oo clearing cadowga in goob laga sifeeyo. Waxaa lagu xijin doonaa in meelahaas deegaanka laga soo saaray cadowga in la dejiyo dowladda, in la dejiyo ciidan, in goobtaas aysan kusoo laaban cadowga. Taasaa la dhihi karaa dagaalka waa lagu guuleystay. Laakiin hadda in arinta clearingka oo sifeynta, dowladda Puntland shaqo wanaagsan ay ka qabatay, shacabkeeda ayagoo kaashanaya iyo ciidanka oo shaqada qabteen.
Taliyihii guud ee ciidanka iyo qayb ka mid ah saraakiisha kale Puntland waxay muddo ku sugnaayeen ama waqti dheer furimaha hore. Moralka ciidanka taas maxay uga dhigan tahay ama maxay ku kordhin kartaa?
Horta dhibaatada oo markii dowladnimada la waayo waxa waaye in ciidanka iyo hay-adaha amniga sida u shaqeeyaan, sida adduunka uga shaqeeyaan ay uga shaqeyneen wadankeeni. Badan hadda dagaaladaas haddii aan tusaale u isticmaalo, mar walba waxaa loo baahan yahay ciidan haddii la isticmaalayo in ay rotation leeyihiin, isbedelo leeyihiin. Hadda ciidanka Midowga Africa anaga sanad ay noo joogaan, sanad ka bacdina way isbedelaan. Adduunka kalena ciidamada goob aadaan, xataa wadankooda gudahiisa hadday ka shaqeynayaan, goobtii waxay ka shaqeeyaan 6 bilood ilaa sanad, way isbedbedelaan. Way adag tahay in goob adag ciidan lagu haayo sanad ka badan. Sanad ka bacdi waxaa loo baahan yahay ciidan kale inay bedelaan. Waxaan ku ammaani karaa horta Puntland inay taas ka fikirtay oo isbedela ay dhaceen, inkastoo isbedelada aysan u dhicin qaabka adduunka kale uga dhacaan. Taasna waxay keeni kartaa awood la-aanta mise qarash la-aanta oo dhibaatooyinka qarashka ee dowladda ku aadan tahay, iyo ciidan xataa in la dhiso oo u diyaar garoobo inay furimahaas aadaan waqtiga qaadataa. Laakiin inay ka fikireen ay bedelayaan oo ciidankii ay furimaha kasoo bedeleen. Laakiin ciidan haddii goob oo aada u dhib badan lagu hayo oo reerkooda ka maqan yihiin, ay dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato kasta la kulmayaan, ayagaba waxay u baahan yihiin in xaaladii laga bedelo. Haddii aysan dhicinna, waxaa arkaysaa howlgalkii oo slowly usii hoos usii dhacayo haddii isbedel la arkin.
Puntland hadda waxay madaxweynuhuna laba jeer ka dhawaajiyey in ay bilaabi rabto howlgal labaad buuraha Calmadow. Waa buuro buurihii hore ka duwan, wax badanna kaga duwan. Ciidankii qayb ka mid a intood badneed waa daaleen oo mudday xagga ka dagaalamayeen. Waxaan ognahay weli khilaafkii dowladda dhexe uu taagan yahay oo garab istaagii ama in howlgalka la istaago, la garab istaago, waa kii hore in la mid noqoto macquul. Waxaasoo xaaladaha oo jira, Puntland inay howlgal labaad qaado ma awooda mana u diyaarsan tahay?
Ani hadda si dadka inta dowladda u shaqeeya caddeyn karo haddii ay ciidan ahaan iyo dhaqaal ahaan u diyaarsan tahay Puntland. Laakiin waxaan aaminsanahay waa shaqo u taalo dowladda mar walbana inaysan ka nasan karin arrintaas. Laakiin waa sidaan kuu sheegay, howlgalka qeybta oo clearingka kaliya oo la sifeynta kaliya kuma aadano. Waxaa loo baahan yahay ciidan in meeshii la dejiyo. So shaqo oo sii socoto waaye oo mar walba furnaan doonto. Shacabkana inay sidaas u fahmaan, warbixintana inay saas u fahmaan. Haddii loo eego ciidanka markaas taagan kaliya inay mar walba shaqada gali karaan, taas waa qalad.
Somaliland aqoonsigeedu muxuu gudaha ka bedeli karaa ama saameyn ku yeelan karaa si gaara Sool, gobolada Sool, Sanaag? Mar kale muxuu saameyn ku yeelanayaa Jabuuti oo Somaliland garabka ku haysa?
Horta anagoo aada u dhibsanayno aqoonsigii, waxa waaye inaan fahano wadamo badan oo gooni goosad raadsanaya oo aqoonsi raadsanaya aa jiro. Taiwan hadda oo kale inta wadan oo aqoonsaday waan garanaynaa. Somaliland hadda hal wadan, Israel, aqoonsatay, inkasta oo wadan aada u dhib badan ay tahay. In wadamo kale ay ku xigaan aa wax bedeli kara. Laakiin haddeertaan cilada ugu weyn waxa waye inay Israel ay ka samaysan karto goob military, laakiin inay aqoonsigeeda wax ka bedeli karto Somaliland in la aqoonsaday, aqoonsi hesho, adduunka dhan aqoonsato oo Security Councilka mise UN ka fadhiisato, arrin haddeertaan dhoweyn waaye. Laakiin waxaan dhihi karaa haddii ay Somaliland u isticmaasho aqoonsiga Israel ka heshay inay awoodo ciidan hesho, Ciidan, agab ciidan ka hesho Israel, waxay ka bedeli kartaa xaaladda dagaal hadda lagu jiro oo deegaanada Sool iyo Sanaag oo kale.
Doorashadaynu u imanaynaa. Waxaan xasuusanaa in December 18-keeda ilaa 15-keeda Kismaayo ay ku shireen golaha mustaqbalku. Madaxweyne Xasan waxay u qabteen min muddo bil gudaheeda uu iskugu yeeray saamileyda siyaasadeed. Bishii hadda 10 maalin unbaa ka haray. Doorashadiina 4 bilood wax ku dhowaa madaxweynaha teeramka soo haray. Ma is leedahay doorashada waqtigeeda waa ku dhici kartaa, mise waxaa is leedahay waxbaa raaci karaa?
May, hadda waxaa muuqdo in aysan doorashada waqtigeeda ku dhici karin. Dowladii horena sidaasay u dhacday. Mar walbana waxa ayaan dara ah in xukunka waqtigiisa markuu dhammaado oo la isku imaado oo laga tashto qaabka doorasho loo gali doono. Haddana waxay u muuqataa inay tabtaas haddana ay raaci doonto, in waqtigii dowladani dhici doonto, markaas miiska la iskugu soo laaban doono. Waa la sugaya madaxweynaha inuu shirka cilaamiyo oo shir iskugu yeero, laakiin gogoshaas hadda arrimahan oo Israel iyo midnimada, I think, focuska ka lumiye, laakiin weli waxaa jiro hami inuu shirkaas dhaco, laakiin aniga uma badinayo in waqtiga kooban soo haray in xal lagu gaari doono.
Kasimiir ahaan, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ogaado xalkaaga aad soo jeedinaysid dhanka doorashooyinka, amniga, intaba xalkaaga.
Su-aal aada u culus waaye, laakiin waxaan dhihi karaa in Soomaalida waxay ku jiraan xaaladan 30 sano in ka badan. Inti wixii ay u isticmaalayeen inay u arkaan xal ma shaqeynin ilaa waqtiga hadda lasoo gaaray. In xal kale la raadiyo oo dad kale la kaashado, waqt sidii loo shaqeynayay, madaxdii noo joogeen, siyaasiyiinta hadda noo joogeen, jawaab iyo solution waa laga heli waaye. Soomaalida inay la tashi ku celiyaan arinta dowladnimadooda, qaabkii u wada joogi lahayn, midnimadooda inay wada tashi ku celiyaan. Ani waxaan aaminsanahay dadka oo hadda dhaho waxaa loo baahan yahay shirweyne Soomaaliyeed oo la isku celiyo Soomaalidii oo laga doodo qaabka hore loosii socon lahaa. I think taasaa bilow noo noqon karo. Wax kasta kale oo laga shaqeeyo waxay noqonaysaa wax oo na marsiinayo caqabada markaas taagan, laakiin haddii dib la iskugu soo laabanin oo horta laga tashanin intee loo socdaa, qaabkee loo wada socon karaa, ani waxaan aaminsanahay wax oo xal waara loogu gaarayo inaysan noqon doonin.
Samiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddaad ii ogolaatid inaan halkaa kusoo xiro waraysigeena iyo wada sheekaysigeena. Waa mahadsantahay.